Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaa saaxiibayaal. Galka waxaan la wadaagi doonaa sheeko runtii aad iyo aad u macaan badan oo ku saabsan dhulka miyiga. Haddii lagu yidhaahdo waa maxay miyi, waxaad ugu jawaabaysaa waa dhul magaalooyinka ka fog, xoolo dhaqatada ku nool yihiin, loona yaqaano baadiye. Nolosha miyiga way ka duwan tahay wayna ka qurux badan tahay tan magaalka 100%. Dadka miyiga waa dad uu Ilaahay gobonnimo ku manaystay yar iyo weynba. Ha yeeshee duruuf kastoo jirta iyo barwaaqo walbaba waa dad qalbigooda uu furan yahay. Miyiga marka la joogo shaqooyinka ninba kaalin buu ku leeyahay. Haddii ay noqoto in geel la raaco, maamulaha weyn ee geela iyo dabadhoonka ayaa halkaas soo galaya. Maamulaha weyn shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu geel u sahmiyo, ceelasha ka soo waraabiyo, waraabaha ka celiyo, wixii kuna daro una sahmiyo. Dabadhoonku isagu qudhiisa ma hawl yare, inkastoo kuru yahay waa inuu geelo marqaha u sameeyo, girgaha geel dheeriska badan uu ka maro. Waxa kaloo uu qabtaa waa inuu geela si ilaalinta loogu imaanayo, maalinkuu ceelku aroorano waa inuu horo. Ariga iyo lo'da iyo hawshooda way iska fudud oo hal qof ayaa ku filan marka laga yimaado maalinta geediga iyo maalinta ay aroorayaan. Miyiga waa dowlad dhan oo guuri oo xeerar kala duwan leh. Waxaa jira odayaal dhaqameed oo mar walba laga amar qaato, ninka amarkooda diidana geedka quraanjada la geynayo. Iyaga shaqadooda way ballaaranta oo lama soo koobi karo. Kow, waa dad markasta u taagan nabadda oo astaan u ah iyo xaalad walba markaa lagu sugan yahay. Badanaa miyigu wuxuu u badan yahay dugsiyo. Dugsiyada waxaa la wadaa waa reero badan oo isku yimid, macallin qabsaday si uu ilmaha Quraanka u baro. Macalinka waa lala heshiin jiray oo marar badan ayaa ballan loo qaadi jiray. Tusaale, waxaa lagu oran jiray haddii uu caawa roob yimaado, wax baa lagu siinayaa. Ilmaha markuu u horeysa ee alifka loo bilaabayo, fadhiisi wax la dhaho ayaa laga qaadi jiray. Fadhiisigaas oo ah subeyn ida ah ama ceesaan. Sidoo kale markuu subac gaaran laga dhiibi jiray ceesaan, markuu qalin jebina laga qaadi jiray qaalin geel ah. Macalinka waa la maamuusi jiray oo waa la sharfi jiray. Macalinka iyo aabbaha ubadka dhalay saaxiib ayay ahaan jireen oo ardayga xaaladiisu ayaa mar walba la iska wareysan jiray. Isha macalinka waa la iska ilaalin jiray oo waa afku leeble. Ballan haddii loo qaado waa in la oofiyo, haddii loo waayana beddelkeeda la siiyo. Badanaa miyiga Quraanku ayaa aad loogu akhrisan jiray haddii barwaaqo tahay haddii abaar tahayba. Colaadaha ayaa isdaba joog ahaan jiray oo geel ayaa saaid loo kala qaadi jiray. Geela markii la qaado laba marxaladood ayaa loo mari jiray. Waa inay barbaari wax kalaad markiiba ka tabqacaan oo geela cadow laga soo rogo, ama waa in diin loo aqriyo oo geela soo qulqulayo xaridiis ku soo laabto ama halka laga qaaday oo dib ugu soo laabto. Haddii aynu jaleecno dhanka shukaansiga ama hasaawaha, waa maxay hasaawo? Waa sheeko maaweelo laba qof ama ka badan dhex marto ama sheeko wiil iyo gabar isxidxidhanaya dhex marto. Barsimaadka dhalinyarada waxaa la isku arki jiray goobaha ciyaarta sida saarka, dhaantada, waalada iyo markii xoolaha la raacayo. Maalinta ayaa la sheekaysan jiray oo inta la isdhihi karo la isdhihi jiray. Waa tii la oran jiray gabadhu kun bay shuurisaa, koona way kala baxdaa. Hase yeeshee waxyaaba cajiibka ee miyiga ka jira ayaa ah haddii adoo gabar shukaansanayo nin kale oo isaguna gabadhu inuu ka sheekaysto rabay meel shishe kaa arko adoo gabadha la joogo, waa la is ixtiraami jiray oo la iskama qasi jirin. Waxaa laga yaabaa inaad maanta oo dhan gabadha aad la sheekaysto cidna aadan is arag, balse kor uun lagala socdo oo markaad adiga iyo gabadha kala dhamaataan ninka kale ee maanta oo dhan kor inkala socday isaguna gabadha u yimaado oo iska sheekaystaan. Habeenka howlaha shaqada ee maalinta ayaa la qabanaya ayaa laga nasanayaa. Gabdhaha aqalaha ayay seexan jireen, ragguna gamaasyada ayuu seexan jiray suu reerka waraabaha ugu celiyo ama ugu ilaaliyo. Gabadha haddii ay maalinta sheekadu idinku filnaan weydo, waxaa dhacday in lagu heshiiyo in habeenkii laysu yimaado markii la seexato. Layskama socon jirin, wiilka gabadhu way soo tilmaami jirtay oo meel hebel ama aqalka dhankaas ayaan ka seexanaa ayay oran jirtay. Gabadha markii la kiciyo qaab loo kiciyo ayaa jiri jirta oo ay ka mid yihiin ku dhufasho ama qandhoofo ama qanjaruufo. Gabadha iyo wiilka hadday guur ku heshiiyaan laba ayuu noqon jiray. Gabadha waa in si sharaf leh reerkooda loogu doono haddii loo ogolaado iyo haddii kaleba. Tan labaad ayaa ah in gabadha lala baxsado ama la qaado oo qutumis loo dhiso, kadib reerku wada xaajooda arrintan la dhameeyo. Gabadha ballanta way adkeyn jireen. Iyada iyo wiilku hadday waqti Waqti ku badan, waqti dheer ay xiriir ay sameeyayeen, ballanta runtii aad iyo aad baa loo adkeyn jiray. Marar badan waxaa dhacday wiilka iyo gabadhu inay ballan kala qaadaan, deedna la is waayo sanad ama intaasoo bilood, oy gabadhu kii u yimaad ay ku yidhaahdo, "Walaal kala horreyn mooyaane kala macaan male." Sahanka haddii aynu isagu dhankiisa jalleecno, sahanku waa aadidda meel la aado si loogu warkeeno. Raggu isku mid maahane, rag dhulmareen ah oo geedba geedba u yaqaan ayaa la diri jiray si war u keeno. Raggu markuu soo laabto waa la nooleyn jiray, gamaas ayaa la isugu imaan jiray, odayaasha iyo barbaarta ayaa warka loo furi jiray, duco ayaa lagu furi jiray, ducana waa lagu soo xiri jiray. Haddii la isku afgarto in meeshu biyo iyo baad leedahay, reerku waxaa la oran jiray ama waxaa lagu wargelin jiray, beri waa la guuraa, oorta la soo xareeyo, aroortiina aqalaha la furto. Aroortii markii la gaaro, xoolaha ayaa ooda laga qaadi jiray. Odayga xaafadda weyn ayaa dadka ku oran jiray, "War reerka ooda ka qaada haddii la maalay iyo haddii kaleba." Markii la dego, xoolaha waa la oodi jiray si waraabuhu u qaadan. Daawade, haddii aan ku su'aalo oo barnaamijkan intaynu gelin, haddii aan su'aashaas ka soo jawaabtiin, barnaamijkan aan soo samayn doono oo ah, daawade, haddii aan ku su'aalo habeenka ugu horreeya ama maalmaha koobaad ee reerku halkaas ku nagaado, maxaa loo yaqaanaa? Haddii aad nagu cusub tahay, walaal, gacmo furan kusoo dhawaaw, like, share, subscribe-tana waa dhankaaga. Mahadsanidin.